Xilli xaalad go'doon ay ku jirto magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxaa si wadooyinka loo furo oo nolosha dadka caadi kusoo noqoto abaabul lagu xaqiijinayo ammaanka iyo howlgallo ka dhana Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka ka wada ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay saacadihii u dambeeyey Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Bakool, ammaankeeda laga sugayo meel 45 kilomitir u jirta oo afarta jiha ee magaalada laga soo gala ah. TV-ga Universal ayaa booqday furmaha hore ee ciidamada ay difaaca kaga jiraan oo ammaanka magaalada Xudur laga ilaalinayo. Waxaan kula kulmay taliyaha ciidamada Bakool, Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, oo faahfaahinaya goobaha ay kala wareegeen Al-Shabaab.
5 maalmood ayaa waxaa gobolka si qaldan usoo galay amba dhinaca Bay ka soo galay 200 oo qoladan khawaarijta ah. Ciidamada hadda ujeedaan waa tuulada ugu dambeysay joogeen bay hadda ka saareen. Hadda wararkaan helayno dib u noqdeen, Bay ugu noqdeen ba hadda wararkaan helayno. Ciidamadan 5 beri bay howlgal ku jireen, howlgal sifeyna. Tuulooyinka ay soo galeen oo dhan waa laga sifeeyey, inkastoo shacabka markay yimaadeen dhibaato weyn ay u geysteen oo guryo ay qaar ka gubeenoo beeraha yidhahdeen ma fali kartaanoo midab gumaysta ay kula soo kaceen.
Shanta maalin maxaad horumara samayseen? Maxaad la wareegtay deegaan?
Hadda tuulooyinka meesha aan ka soo kicinay ay yimideen waa naga dambaysa, hadda waa soo dhaafnay. Hadda waxay noo jirtaa meesha la yidhaahdo Xudur, hadda 45 kilomitir noo jirtaa. Waxaan hadda taaganahay Moorgaabi iyo Garasweyn in duur u dhexeeyo. Marka ciidamada howlgalkooda waxay soo afjareen saaka 4 saac.
Waayahay, weli waxaan la soconaa in dhibaatooyin ay jiraan oo magaalooyinka ay go'doonsan yihiin, idinkana howlgala aad wadiin. Xaaladdu halkee iska qabsan lahayd?
Horta waxaa weeyaan degmo degmo kale u dhexayso oo gobolka Bakool ay Shabaab degan yihiin ay saameyn ku leeyihin ma jiraan. Annaga cunaqabateynta gobolka Baaya naga saaran.
Maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur ayaa dhiirigelin iyo kormeer ku saabsan baahiyaha ciidamada militariga la garab taagan. Waxaan deegaanka Moorogaabey ku wareystay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur, Aadan Cabdi Abaarey.
Waxaa sharaf iyo karaamo iyo mudnaan inoo ah in TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Baydhabo ay timaado xarunta gobolka Bakool ee magaalada Xudur. Dabadeetana maalintii ay yimaadeen ilaa iyo maalintii kale ku xigtay howlgallada ay ku jiraan waa tan hadda aad wada aragtaan. Marka markaa ii jeeda tuuta ay xiran, annaga shacabkayaga iyo ciidanka iyo maamulkaba waa wada askar. Waxaa naga go'an inaan baabi'ino kooxda jihadiidka ee UGUS meel walba ay ku jiraan, inaan ka cirib tirno ummadda. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed mudnaan iyo sharaf ha ka gaarto meel walba ay qabsadeen, waxay ku wareejinayaan maamulka. Sida haddaba aan ula soconno, heer gobol iyo heer degmo ayaan ula soconnaa. Waxaana sharaf iyo karaamo inoo ah idinkoo nagu soo booqday jiidda hore, nala jooga, nala dulqaadanaya, ilaa iyo xalay nala joogay, ilaa iyo caawa nala joogi doona. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin.
Muddo hal sano iyo bar oo laga joogo wakhtigii maamulka dowladda ay kala wareegeen degmada Xudur iyo deegaano kale oo gobolka ka tirsan Al-Shabaab, waxaa xaalad aada cariiri u ah oo dhanka nolosha ah haysatay shacabka Bakool oo ilaa iminka dhibaatooyin badan la daala dhacaya. Ciidamada furmaha jooga ma haystaan gaadiidkii ay ku dagaalgeli lahaayeen, waa kuwo cagahooda maalaya. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, deegaanka Moorogaabey, Bakool.